Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada ardayay maadadeeni sayniska ee fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayay, waxaan ku jirnay cutubkii lixaad oo ka hadlayay jabaqda ama codka, qaabka dhegta wax u maqasho. Insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa casharka koowaad oo ku saabsan dabeecadaha jabaqda. Dabeecadaha jabaqda, codku dabeecad noocee ah buu leeyahay marka uu qofku dhegtiisa uu maqlayo ama dhegtiisa wax maqlayso? Dabeecad noocee ah buu leeyahay marka codkaas ama jabaqdaas ay maqlaysaay? Waa dabeecad noocey leedahay markaas? Marka insha Allah arday, maanta intaynaan cashirkeennan gelin, waxaan rabnaa inaan isxasuusino ama isu sheegno ujeedooyinka cashirkeennu maanta xabaarsan yahay rabno inaan gaarnaay maxay tahay. Waxaan rabnaa laba ujeedo inaan xaqiijino oo muhiim ah. Midda koowaad, dhammaadka casharkan arday kasta ay wuxuu awoodi doona insha Allah in uu sheego noocyada dabeecadda jabaqdu ay leedahay, noocyada ay ka kooban tahay. Arday, ujeeddada labaad ee rabno inaan xaqiijino insha Allah waxay noqonaysaa iyaduna dhammaadka casharkeenna arday kasta ay wuxuu awoodi doonaa insha Allah inuu qeexo jabaq noqod. Waxaa loo yaqaana jabaq noqod in uu qeexo arday kastaay. Marka labada ujeedo ee muhiimkaa ayuu maanta cashirkeenna ku saabsan yahay inaan xaqiijin doono haddii la yidhaahdo. Waayahay ardayay, marka koowaad dabeecadaha jabaqda ayaan ka hadlaynaa. Jabaqdu maxay tahay? Jabaqdu marka waxa ay u socotaa hir ahaan, waana laga weecin karaa jihada ay ku socoto marka ay isu gudbayso walxaha. Maxaa lagu yidhi meeshaan? Jabaqdu waxa ay ku socotaa horta hir ahaan, qaab hir ah, sida badoo kale biyaheedu markay socdaan oo wax iska daba imaanaya, kolba qayb kalaa soo baxaysa, hir waxa noocaas kale wax iska daba imaanaya la yidhaahdaa. Waana laga weecin karaa jihada ay ku socoto marka ay isu gudbayso walxaha. Markay walax ka tegaysay walax kale u gudbayo, codku waa laga weecin karaa jihadii ay ku socotay ama dhinacay usii jeeday. Sidoo kale marka ay ka hor yimaadaan waxyaalo adag, waa ay ka soo laabtaan jihadii ay ku wajahnayd. Dhawaqa soo noqonayana waxaa loo yaqaanaa jabaq noqod. Dhawaqa soo noqonaya waxaa loo yaqaanaa jabaq noqod. Waayahay arday, marka dhawaqa soo noqonaya waxaa loo yaqaanaa jabaq noqod. Jabaq noqod ayaa la yidhaahdaa. Waa waxyaabaha codku markuu intuu meel ku dhaco wax adag uu ka hor yimaado uu dib usoo laabto codkii ayaa waxaa lagu magacaabaa jabaq noqod. Marka codkaas soo laabanaya waxbaa sababay, waxaasina muxuu yahay? Waa waxyaabaha adag ee ka hor imaanaya. Markaa codkii wuxuu ka leexinayaa jihadii ku socday. Marka markuu codkii soo laabto ayaa waxaa loo yaqaanaa magacaas jabaq noqodka loo yaqaanaa. Waayo ardayay, marka waxqabadka koowaad markaan fiirino, waxqabadkan waxa aan samaynayaa tijaabo aan ku muujinayo jabaq noqodka. Tijaabo ayaa waxaan samaynaya aan ku muujinayo jabaq noqodka. Dhexgal qol weyn baa la yihi. Qol weyn baad dhex galaysaa marka koowaad oo faaruq oo waxba ku jirin, oo aan waxba ku jirin. Waxaad samaynaysaa dhexgal qol weyn oo faaruq ah oo aan waxba ku jirin. Qolka markaad gasho, marka maxaad samaynaysaa? Cirifka istaag qolka oo ku dhawaaq cod ah hoodi. Qofku markuu guri soo galo muxuu yidhaahdaa? Hoodi, hoodi, yaa joogay waa micnaheed, yaa ku jiray.
Ereygaasa isticmaalaysa. Marka waxaa la yihi cirif ka istaag qolkii oo ku dhawaaq hoodi ama sacabi. Sacab maxaa la yihahda? Waana gacmahaaga isla dhacdo, saan oo kale aad tiraad gacmahaagii inaad isla dhacdid. Markaas sacabada isku garaacdid, maxaa dhacay markaas? Isku garaac baa lagu yihi gacmahaaga. Kadib markaad hooda tiraahid ama isku garaacdid gacmahaaga, meesha maxaa ka dhalanaya markaas? Waxaa ka dhalanaya marka waxaa loo yaqaanaa jabaq noqod baa ka dhalanaya. Codkii kaa soo baxay ama hoodi markaad tiri ama aad samaysay waxaa loo yaqaanaa gacmahaagii aad isku garaacday, cod baa ka baxay, soo maaha? Codkii bal hadda waxa dhacay aan fiirino. Gabagabada tijaabada, afarta gidaar, sagxanta hoose iyo saqafka sare ee qolka weyn ayaa dib u soo celinaya jabaqda. Guriga afartiisa gidaar oo dhinacyaha kaa xiga iyo saqafka kore iyo qeybta hoose oo sagxanta ah, intaasaa codkii isu celinaya. Kadibna waxay samaynayaan in ay dib u soo celiyaan codkii mar labaad. Waxqabadkan marka waxa uu muujinayaa jabaq noqodka ayuu muujinayaa, jabaq noqodka ayuu inoo muujinayaa. Arday, marka meeshaan waxaa ka muuqda wiil. Wiilkani muxuu samaynayaa? Gacmihiisii buu isku garaacay. Muxuu sameeyey? Sacabadiisii buu isla dhacay, siday ka muuqata hadda meeshaan. Sacabadii markuu isla dhacay, meeshan maxaad ujeedaan? Cod baa ka baxay gacantiisii, cod yar yar oo waxyaabahan sii socda, sii socda, kuwaana arkaysaay waa jabaqdii ka baxday gacmaha wiilka markuu isla dhacay. Kadib markuu wiilkii codkiisi wuxuu ku dhacay gidaarkanuu ku dhacay, gidaarkan oo derbida shishe ee guriga yuu ku dhacay codkii. Markuu ku dhacay gidaarkaas, codkii wuxuu sameeyey ama gidaarkii wuxuu sababay inuu wiilkii dib ugu noqdo codkii. Jabaq noqod waxa loo yaqaano sameeyey. Marka kuwaan xariiqmahan dhaadheerka waaweynka ee hadda ka muuqda meeshaay waa codkii oo dib u laabtay ilaa uu ka gaaro wiilka. Marka meesha maxaa dhacay? Codkii gacantana ay samaysay ee wiilku ayaa waxay abuurtay markuu ku dhacay gidaarka guriga jabaq noqod waxa loo yaqaano, inuu mar labaad codkii u tago wiilkii, dib ugu laabto ayuu sababay. Sidoo kale jabaqnaqda, arday, waxaad dareemi kartaa markaad meel buura leh aada istaagtid oo buuruhu ay ku badan yihiin ama dhagaxyo waaweyn oo kale leh ood dhawaaqdid, wax ku dhaqaylisid, codkaagi muxuu samaynayaa? Dib buu kugu soo noqonaya. Waxaad u malaysaa qof kale oo waxaa tiri kaa daba dhahaya inuu jiro. Waxaa keenaya jabaq noqod baa marka la yidhahdo, codkii inuu soo laabto, dib usoo noqdo. Waayo arday, waxqabadka labaad haddii aan fiirino, waxa aan samaynayaa waxqabadkan si aan ugu muujiyo cod jabaqda la weyneyn karo ayaan isticmaalayaa. Jabaqda in la weyneyn karo in kale ayaan cod ahaan u muujinayaa. Marka hore waxaan soo qaadanayaa warqad oo duuduub ama duuduuban, qaabka toobinka oo kale, toobinka qaabkiisa warqad u samaysan, qaab noocaan oo kalea warqad yaro u samaysan yaad soo qaadanaysaa. Toobin qaabkan loo yaqaano toobinka qaabkana la yidhaahda, warqad noocaas oo kale u duuban yaad soo qaadanaysaa. Kadib markaad soo qaadatid, maxaa dhacaya? Warqaddii waa duuduubtay. Qodobka labaad, waxa aan ka codsanayaa mid ka mid a ardayda inuu fogaan ii jirsado, inuu fogaan ii jirsado, cabaar meel agteeda oo kale halkaa iga istaago. Kadibna waxa aan ku aadinayaa dhinaca dhuuban afka. Markaad warqaddii saan u duubtid oo aad ka dhigtid qaabka toobinka oo kale, qaybtaas afkaad saaraysaa. Marka dhinaca dhuuban ba adu afkaaga saaraysaa. Dhinacan buuran ee codku meeshu ka bixi la'aana waxaad ku aadinaysaa ardaygii dhinaca kale taagnaa ayaad afkiisa xaggada u aadinaysaa. Marka waxaan ku hadlay baa la yihi dhinaca dhuuban ee warqadda qaabka toobinka oo kale leh. Markaad ku hadasho marka maxaa dhacaya? Qaabkaana dhacaysa. Markaas su-aasha afraad ee kale marka maxay tahay? Qodobka afraad, waxa aan weydiinayaa ardayga ama ardayga dhegaystaha ah In uu ii muujiyo haddii uu codkayga maqlay. Waan weydiinaya markaan hadlo, haddii uu maqlay waan weydiinaya. Waxa aan ogaanay in codbaahiyaha warqadda ee qaabka toobinka ah leh in uu weyneeyo codka jabaqda. Sidaa awgeed codka waa la weyneyn karaa. Markaad ku hadashid, wax afka saartid, codka wuxuu kula noqonaya wax weyn oo kale kula noqon, microfoonka oo kale qaabkiisa wax cod weyn buu samaynaya. Waxaa keenaya codbaahiyahan ama codkan weyneynaya qaabka toobinka oo kale. Arday, waxaan ognahay mikrofoonka masaajidada ku xirani inuu u samaysan yahay qaab isna toobin oo kale ah, sidaan oo kale u samaysan yahay, kadib af weyn oo noocaan oo kale u leeyahay. Codka markaa ama codbaahiyaha soo gelaya intuu kasii daynaya, marka codkii wuu weyneynaya. Qofka codkiisii yaraa muxuu ku samaynayaa? Wax weyn buu ka dhigayaa. Marka sidaa daraaddeed codka waa la weyneyn karaa, arday. Marka meeshan waxay nooga muuqataa qaabkii toobinka lahaa, warqa wixii afka dhubnaa qaabkan oo kale loo samaynayaa. Intoo kalean kaga hadli, halkaa markaan kaga hadlo codkii wuu baxayaa, halkaasu ka baxayaa, marka afka usheeya ayuu ka baxayaa. Marka codbaahiyahan wuxuu samaynayaa in uu codkii inta ka soo qaado halkan uu xagga shageeyo, codkaas inuu noqo mid weyn buu ka qayb qaadan. Marka saa daraaddeed codka waa la weyneyn karaa. Waayahay ardayay, marka waxaan soo gaadhnay casharkeenna layligiisii. Layliga cashirkeenna ayaan rabnaa maanta bal inaan wax iska weydiino. Waa midda koowaada: sheeg saddexda dabeecad ee ay jabaqdu leedahay. Sheeg saddexda dabeecad ee ay jabaqdu leedahay. Su-aasha labaad: qeex jabaq noqod. Qeex jabaq noqod. Waa laba su-aal. Su-aasha saddexaad oo tan ugu dambeysa, arday, cashirkeena muxuu noqonayaa? Ma la weyneyn karaa codka? Codkan aan ku hadlayna ee afkeena ka soo baxaya haddii loo adeegsado qalab, ma la weyneyn karaa? Waa su-aashu. Marka saddexdaas su-aal waxaan filayaa inaad garateen, aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin ardayay. Casharkeeni ku saabsanaa maanta jabaq noqodka intaas ayuu ku egyahay. Intaan cashirkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.